Salaamullaahi calaykum, wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba ku soo dhowaada wararka Somali News 724. Qodobada wararka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo loolan siyaasadeed ka wada Muqdisho, guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha Puntland oo kulan yeeshay, khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dhismo burburtay, Axmed Madoobe oo baaq u diray xildhibaanada Jubbaland ku matasha baarlamaanka, Qaramada Midoobay oo shaacisay in Soomaaliya ay ka caawin doonto arrimaha doorashooyinka dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idinkugu haynaa wararkeena Somali News 724 ee ku soo dhowaada. Fadlan haddii aad ku cusub taha Somali News 724, subscribe saar, share dheh, like-tana nagu dhiirigeli si aysan kuu dhaafin wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Hagaag, aan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka labada mas-uul oo ay weheliyeen labada guddoomiye ku-xigeen ee aqalka sare, Mudane Abshir Maxamed Bukhaari iyo Mudane Xuseen Guhaad, ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Kulankan oo ka dhacay guriga guddoomiyaha aqalka sare ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda uu dalku marayo, waxaana guddoomiyaha aqalka sare uu madaxweynaha Puntland ku bogaadiyey doorkiisa muhiimka ah ee samata bixinta dalka. Guddoomiyaha ayaa maalin ka hor kulan la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana la filayaa in kulamada siyaasadeed uu sii wado Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dadaal fara badan ugu jiraan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii doorashooyinka oo ay dhowaan la gaareen madaxweynaha Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kadib heshiiska ayaa la filayey in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed inay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Ha yeeshee taasi ay wax iska beddeleen kadib markii madaxda dowlad goboleedyada ay bilaabeen ololo lagu dhaqangelinayo heshiiska doorashada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dadaalka ugu adag ku jira ayaa la kulmay qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, iyaga oo kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida loo dhaqangelin lahaa heshiiska doorasho, maadaama wakhtiga uu aad u yaryahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo u muuqda mid ka hortaagan golaha shacabka in la horgeeyo 15-kii qodob ee lasoo saaray, isagoo sheegay heshiiska inuu yahay mid xeer ah oo aan u baahnayn in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Ka sokow dadaalka ay wadaan madaxda dowlad goboleedyada ee dhaqangelinta heshiiska doorashada, ayaa haddana falanqeeya siyaasadeed Maxamed Macalin waxa uu qabaa inta badan qodobada lagu heshiiyey in ay ahaayeen kuwo dan gaar ah ugu jirta madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana awoodooda siyaasadeed ay ka dhex muuqato. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa kula taliyey in madaxda dowlad goboleedyada aysan Muqdisho ka tegin ilaa laga bilaabo dhaqangelinta heshiiska, balse goor hore ay sii qorshaysteen dadaal ugelidda fulinta heshiiskaasi. Ra-iisul wasaaraha magacaaban haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka ayaa xukuumadda uu soo magacaabi doono laga sugayaa dhaqangelinta iyo heshiiska doorashada oo ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama ay soo dhowdahay xilliga doorashada dalka ay dhici lahayd. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa baaq u jeediyey xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland. Axmed Madoobe oo ka hadlay kulan uu la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku matesha Jubbaland ayaa ugu baaqay in ay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay iyo sidoo kale heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Axmed Madoobe ayaa sheegay in ay jiraan howlo badan oo la doonayo in la dardargeliyo, waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay ansixinta ra-iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay iyo heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Xildhibaanada ayaa waxaa laga sugayaa in ay ansixiyaan heshiiska dhowaan Muqdisho lagu soo gebagabeeyey ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana sidoo kale laga doonayaa xildhibaanada in ay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay ee Maxamed Xuseen Roble.
Dhismo saddex dabaq ah oo ku tiilay duleedka magaalada Mumbai ayaa lagu soo waramayaa in uu dhismahaasi burbur xooggan ka dhacay. Sida laga soo xigtay wargees dalkaasi ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ay ku dhinteen siddeed ruux, halka 10 kalena ay ku dhaawacantay. Burburka dhismaha ayaa yimid xilli ay dad badan oo degnaa halkaasi ay ahaayeen kuwa hurdaya, waxaana wararku intaasi ku darayaan in dad gaaraya 20 ilaa 25 ruux ay halkaasi ku xayiran yihiin gudaha dhismaha burburtay. Shaqaalo kuwa gargaarka degdega ah iyo koox badbaadiyayaal ah ayaa gaaray dhismahaasi burburay oo ku yaala magaalada Bhiwandi oo 40 kilomitir u jirta magaalada Mumbai. Bishii lasoo dhaafay ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhimatay kadib markii dhismo shan dabaq ah uu ku dumay. Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in Soomaaliya ay ka caawin doonto arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhanka ammaanka iyo qorshaha doorashooyinka soo socda. Wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya, James Swan, oo kulan dhinacyo badan taabanayo la yeeshay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed, ayaa waxa ay ka wada hadleen labada mas-uul xaaladda siyaasadeed ee dalka. Arrimaha sida weyn loogu falanqeeyey kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa taageeraha Qaramada Midoobey ay siinayso Soomaaliya, iskaashiga iyo qorshaha doorashooyinka soo socda. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale dhanka taageerada xaaladda bini'aadanimada. Wahagaag, halka aad warkaasi kala socoteen waa Somali News 724 oo xilli kasta idiin soo gudbiya wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Inta aan war kan laceen ah aan hawada ku kulmi doonno, sidaas iyo ammaano Allah.